Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xeer madaxweyne ku meelmariyay cayimaadda maalinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ayaa waxay u dhignayd: Madaxweynaha Somaliland markii uu arkay qodobka 42aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka lixaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, markuu arkay qoraalka Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee ku taariikhaysan 16-kii bishii koowaad 2021 ee ujeedadiisu ahayd cayimaadda doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee sanadkani, markuu arkay go'aanka golaha guurtida ee ku taariikhaysan 2dii bishii labaad 2021 ujeedadiisuna ahayd go'aanka dib u eegista muddo xileedka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu go'aamiyey in doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay ka dhacaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Isniinta ee ku beegan 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Golaha guurtida Somaliland ayaa dib u eegis ku sameeyey muddo kordhintii ay hore ugu sameeyeen golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana xisbiyada, xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka isku raaceen in 31-ka bisha shanaad 2021-ka ay qabsoonto doorashadu, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu ku soo saaray wareegto. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.